Soo dhawaada saaxiib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaa idin wada taxnaad xiiso badan oo rajeyna keli doontaan taxanaheeni, balse inta muuqaalkeeni gudaha kulin sidii caadigeed waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka loona galo channelka nasiib kala dhahdo duuro subscribe ku ahayn kambaleekan afartii kusoo gaaraan muuqaalada xiiso badan halka kusoo gudbino. Haddii intaas ii samaysay, aad iyo aad baa u mahadsantahay. La socod wanaagsan. Bilowga taxanaha waxaan aragnaa tirashada filimkeeni, taasoo la yiraahdo Hana, oo ah farmasimoole sameysay shukulaatada, iyadoo aad ugu faraxsan markay sameynayso. Marka ay dhamayso, waxay shukulaatada ku ridaa sanduuqu yaala dukaanka Lucifer goor hore subax ah, waxayna garaacdaa kambaleekii bacdeedii hore u qaadata saddex bay u tagtaa. Sidaasaan ku ogaan Hana ay tahay farsamoole qarsoon oona doonin in la aqoonsado. Keli jeefka way Mr. K ayaa og cidda ay tahay. Shukulaatada Hana ee sameys waxaa dhammaystiray xirmada uga caansan ee dukaanka Lucifer oo la yiraahdo Burkiya, taasoo aad u jecel yihiin dhammaan dadka. Hana waxay akhridaa faalooyinka macaamiisha, waxay noqtaa mid farxad badan, sababta dadka aad bay u jecel yihiin shukulaatadeeda. Dhan kale waxaa nala bar aktarka filimkeeni, kaasoo la yiraahdo Sihan, oo ah madaxa shirkadda Iftaco Group, waana shirkadda weyn Jambaan ee sameysa shukulaatada, laakiin dhawaan iibka had boos uga dhacay. Saa darteedii Sihan wuxuu soo bandhigaa fikrado cusub hortooda gudoomiyaasha maamulka, laakiin MBC Mr. Fangi oo madaxweynaha shirkadda muusan ku raacin fikradiisii. Markaasa qalinkiisii dhulka ugu dhaca. Sihan markuu soo qaadanayo, gacantiisii yaa tabata gacanta kaaliyaha. Isla markiiba xaaladiisii way xumaataa, wuxuuna dareemay jirkiisii ka falcelinayo, wuxuuna ka baxaa qolka kulanka, wuxuuna cararaya musqusha isagoo si xoogan u dhaqay gacmihiisii. Waxaa nagnaa muuqaal flashback carruurnimadiisii, isagoo booqanay gabar isbitaal ku jirtay. Yay ahayd gabadhaasi? Maxaa ku dhacay oo sabab xanuunkeeda? Taasi horeen ku ogaan doonaa. Isla socod wanaagsan, saaxiib yaal. Kadib waxaa aragnaa adeerkiisii agaasimaha shirkadda ka tirsan, kana war haya xaaladiisii Sihan ilaa hadda si qarsoodi ugu hayay. Dhinaca kale Hana waxay martiqaadaa Master Kiya casho. Master Kiya aad ugu lusiya Hana, way guriga kama baxda, dadka lama kulanto. Wuxuuna ku yidhaahday, haddii sidan sii ahaato, waxaa noqonaysa qof cidla jooga ah, waxaad u baahan tahay banaanka u baxdo, dadka la kulanto. Hana waxay ku jawaabtay inay saas dareemaynin intay ku jirjigidoo jecesha shukulaato samayn karto markastay doonayso. Master Kiya wuxuu si buug u qor dhakhtar cilmi nafsi ah oo la yidhahdo Doctor Ania, wuxuuna ku yidhahdaa inay akhrisato, waxaana ku qoran waxyaalo badan oo kaa caawin kara xaaladaada, maadaama xanuunka ay qabtan carruurnimadeedii. Flashbacka 15 ka hor, Hana waxay isku diyaarinaysa inay ka qayb gasho tartan caalami sameynta shukulaatada. Markii garsoorayaashii farsamooyinka kale ay dhidhimiyeen shukulaatadeeda, waxayna bilaabeen inay ka hadlaan shukulaatadeedii. Taasi ayaa si xoog ugu kicisay cabsi bulshadeed. Dhammaan dadka ayaa iyadoo joogta, waxayna ka baqday. Markaasii koobtay ka cararta, hoosna ugu dugtay jaranjarooyinka iyadoo neefsanaysa. Jiifkii yimid, wuxuuna dejiyey, wuxuuna u sheegay shukulaatadii u timid iyadoo gaar ah oo dhadhan fiican leh, wuxuuna usoo bandhigay inay ka shaqeyso Lucifer. Tan iyo maalintaasi waxay noqotay farsamooyada qarsoon dukaankaasi. 2 maalmood kadib waxay maalin dhalashadii Hana, sidoo kale waa maalintii jaceylka. Sidaas awgeeda Master Kiya wuxuu ku yidhahday inay kulanto Jen oo ah wiila jecesha oona degan agaarka gurigeeda, laakiin Hana marna maysan awoodin inay la hadasho. Master Kiya wuxuu u sheegay inay kasoo dhacdo maqaayadda fiidkii dhalashadeedii, kadibna waxaan tagi doonaa Jen si looga codso inuu ku caawiyo. Jen wuu ogolaan doonaa maadaama hore isku yaqaaneen. Master Kiya Hana usoo diray muuqaal oo Jen ku ciyaaray biyaano. Markii aragta aad bay u farxda, waxayna bilaabaysa inay daawato flashback. Waxaan aragnaa sida Hana Jen isku barteen maalin agaarka baar buraashka nin ee ka badbaaday shil. Markay aragtay magac ku qoran qalabkiisii Kendo, waxay aragtay Jen, sidaasay ugu biirtay fasal Kendo oo maro badan kula tababaranaysay, balse marna wajigeedii maysan u muujinin maadaama aysan qof indhihiisii toos u eegi karin. Sidaas ayuu Jen ku noqday wiilka jeceshahay, farxadna ku dareento keli markay meel ka daawanayso. Halka waxaa nasiina u tagay dhakhtaradiisii cilminafsiga Dr. Arian. Waxay u sheegtay inay jirto fursad weyn uu qabo OCD, sababta ah xaaladiisii waxay si toos u sameynaysaa noloshiisii maalinlaha ah, xitaa qof gacantiisii kuma taaban karo. Labadoodii waxay ahaayeen asxaab jaamacadeed. Sidaa darteedii Sihan wuxuu ku yidhahdaa inay qorto inuu si buuxda caafimaad qabo, laakiin Dr. Arian waxay ku tiri waa inay xoogeeda ka qayb gasho, haddii kale arrintaasi ma qori karo. Waxaa sidoo kale kulanka daaweynta joogda kaloo ka qayb qaadanayay, waxayna wadaagi jiray dhibaatooyinkooda iyo dareenkooda, laakiin iyadoo aan midko magaca dadka kale aqoonin. Marka laga ra Dr. Arian, Sihan arrintaasi muhiim uusan u arkin, markaasna si fiican muusan ugu fiirsanin. Maalintii dhalashada Hana timid waxay markii ugu horeysay ay tagayso meel dad badan ay joogaan, waxayna doorataa dharkeedii, waxayna fiidkii gaartaa maqaayadda. Laakiin markii dadka arta cabsiya gasha, waxayna si cad ugu luushaa miiskeeda fadhiga, waxayna sugaysaa Master Kiya. Laakiin marka arta kaaliyo usoo socda, waxay si deg u kacdo banaanka u baxdaa. Isla markii ay baxdo, Jen ayaa yimaado miiska fadhiista. Hana waxay wacdaa Master Kiya, weydiinaysa meeshuu ku yimaaday. Master Kiya wuxuu u sheegay inuu haysto surprise, daatikeedu inuu dhibaan soo wici doono. Markii gudaha eegto, waxay artaa Jen oo fadhiya. Cabsi badan baa kusoo kacda, waxayna ku tiraahdaa Master Kiya inaysan awoodin. Waxay ka codsatay inuu balanta kansalo. Master Kiya wuxuu ku yidhahdaa maha inaan indhihiisa eegto, keliya hortiisa fariiso, inta kale si tartiib baa u fahmi doontaa. Wuxuu u rajaynaysa wuxuuna geeyaa wicitaanka, laakiin Hana weli maysan lahayn geesinimo. Waxayna arkaysaa dharkeedu ee kan kaaliyaha. Markaa waxay wejigeedii qarsato, si dhaqsa bay u baxdaa, balse waxay hilmaamtay jaakadeedii gudaha ku hartay. Ma rabto inay wakhtigeedii isku limiso. Saa darteedii waxay daa dukaanka Lucifer si Master Kiya ula hadasho. Markay gaarto jikada, waxay aragtaa keeg diyaar in la bixiyo. Waxay u yeertaa Master Kiya, balse markay ta dhinaca jikada, waxay heshaa isigoo dhulka yaala. Cabsi bay qabanaysaa, waxayna wacdaa ambulance, laakiin baadin karaa, wuxuuna u dhintay wadan istaag. Hana aad bay murugootaa maadaama Master Kiya qofka keli nolosheedii ugu dhawaa, waxayna dareemaysaa kala tagka kelinimo weyn. Dhinaca kale aabaha siinayaa waxa uu dhiibiyo hawl inuu dukaanka Lucifer iibsado, sababta magaca dukaanku waa mid aad u xoog badan, gaar ahaan xirmadooda aad loo jecel yahay. Waxaa kaloo garanaya Master Kiya markii hore, maadaama Siskiya u baahnaa gargaar dhaqaale, waxayna qoyska siiyaan caawinaad, waxayna ku heshiiyeen in guriga Fataaga uu helo 51% saamiga Luciferka, halka Mr. Kiya ay heshay 1.25 saamiga Fitigo. Waxay heleen 51% saamiga Lucifer, iyagoo ku bedeleen 1.25 saamiga gruupka Fitigo. Hadda Sihan wuxuu noqday agaasimaha guud ee Lucifer. Aabihiisii wuxuu ku yiraahday inuu barto dhammaan cuntooyinka iyo farsamooyinka lagu sameeyo shukulaatada. Wax walba la dhamaystira, Fitigo Group waxay si rasmi u heshay dukaanka Lucifer. Hana waxay weli ku jirtay xilligeedii murugada. Waxay xasuustaa talada Mr. Kia ee ahayd in la xiriirto doctorka cilmisiga. Saa darteeda waxay isticmaalaysaa buuggii uu siiyey, waxayna Dr. Ari u dirtay emailka ugu warmaysa xaaladeedii. Waxay ku tirahdeen inaysan rabin inay sidaa nolosheedii sii haato, waxayna ka codsatay inay la taliso. Waxaan arkaynay xasuuso Rahaan iyo Mr. Kia. Hooyadeeda ay geerootay, idan waxay noqotay keligeeda. Mr. Kia wuxuu siinay qandaraas rasmi ah oo shikalaati ugu noqoto dukaanka Lucifer, sababtoo wuxuu aaminsanaa xirfadeedii. Tan iyo maalintaasi wuxuu u noqday sida qoyskeeda oo kaleento. Hadda wuu u dhintay. Mar kale waxay dareemaysaa kelnimo, balse waxay go'aansatay inaysan rabin in nolosheedii sidan sii ahaato. Maalinta xigta Sihan wuxuu imaan Lucifer si uu isku soo bandhigay, wuxuuna wada shaqo bilaabin. Wuxuuna emailka firin u dirtay shukulaatiya qarsoon, isagoo ku amray inay kulmaan si ay wada hadlaan qandaraaska. Haana waxay u baxdaa Lucifer gudaha sin shaqaalo dhan. Wuxuu u sheegayaa inuu soo waco shukulaatiya qarsoon oo ay markay helaan karinta qandaraaska joojin doonaan, sababta Fitego ma shaqayn karto iyadoo la shaqaynayo qof aan la aqoonin. Mid kamid shaqaalaha sare lagu magacaabo Hana isku day inay Sihan u sheegto inaysan fiicinin inuu joojiyo qandaraaska, sababtaa shaqsigaasi aad ugu dhow Mr. Kia, laakiin Sihan wuxuu ku adkaystay inay ka hor imaanaysa xeerka shirkadda, sidaa darteeda waa in la joojiyaa. Hana waxay geertaa Lucifer iyadoo wejigeeda wax yar ka qarsan. Waxay aragtaa qoraa shaqaalo doonayo, waxay isdhiirigelinaysaa gudaha u gashaa. Markaas Hana shaqaale kale ayaa soo baxaya, sababta Hana way socoshay. Kuwa kan waxay isku day inay joojiyaan, waxayna u malaynayaan in Hana ay tahay macaamiil. Hana iyadoo cabsi badan ku jirto waxay isku dayday inay ku tiraahdo: "Waxaan halkaa ka shaqayn jiray muddo aad u dheer." Laakiin ka hor intaysan hadalkaas dhamaystirin, adeerkiisii Hana ayaa weydiiyey inuu timid codsiga shaqo, iyadoo argaxsan ay ku tiraahday haa. Mid kamid shaqaalaha Huuya gudaha u geliyey. Hana waxay gashaa xafiiskeeda, madaxeedii hoos u jeedaa. Sihan wuxuu weydiinay khibradeedii shaqo. Hana waxay ku tiraahday inaysan marnaba tan ka shaqaynin. Waxay isku daydeen u sheegtay inay taas shukulaatiya qarsoon, balse Sihan su'aalo badan dabajoog ayuu weydiinayaa, iyadana aad bay ugu naxsan karto, indhihiisa ma eegi karto. Wuxuuna weydiinay sababtay uga codsatay shaqada. Hana waxay ku tireen halkaan ku cuntay 100 oo shukulaato halkan lagu sameeyey, farxad yar nolosheedii ku haysato waa sababta shukulaatadaasi. Sihan markaasuu shaqaaleysiiye Hana way la yaabtaa. Huya dibadda u geeyay si shaqada ugu sharaxo. Silma filaan dhammaan shaqaalaha soo baxay id eegaya. Hana cabsi xoog leh kusoo kacda, waxayna ku orday xafiiska Sihan si ugu tiran in awoodi karin, iyadoo cabsinaysa usoo dhaqaaqda dhanka Sihan. Sihan wuxuu ku yaabay dib uu u boodaa, wuxuuna ku dhawaaday inuu dhaco. Hana gacantiisa ka qabato uusan u dhicin, laakiin labadoodii waxay dhulka ku dhaceen, markaasa gacmahood istaabteen. Hana waxay ogaatay in indhihiisa eegayso. Hana waxay xasuustaa hadalka hooyadeedii hore: maalin maalmaha kamid waxaa kulmi doonta qof indhihiisa eegi karto, markaasay ogaan doonto in qofkaas uu qof naftaadii u qoran ama qof xuna noloshaada inuu burburiyo. Sihan wuu yaaba sababta markii ugu horeysay ee xaaladiisa jirka uusan ka fiicin qof markuu taabtay, wuxuuna isku dayay wejigeedii taabto, laakiin Hana waxay qabataa fariiso ku tiraahda inuu yahay qof xun. Markii guri timaado waxay rabtaa maaski Kendo, waxayna gashaa la talin online ah, waxayna Aryan u sheegtay jaceylkeedii qarsoon, waxayna ku tiraahday intan iyo marka ay aratay farxad yar noqota, balse weli ma eegi karto indhahiisa. Ilaa hadda hooyadii keliyahay qofka si dhab u eegi karto, laakiin dhawaan qof kale suurtagashay inay eegto. Markii Aryan maqasho waxay ku tiraahdaa: "Taasi waa wax aad u fiican. Haddii qof kale kuu farmo, waxaa jiri doona dad kale indhaha eegi karto. Waxaan kuu rajeyn noqon doono soulmate-kaaga." Hana waxay ku jawaabtay inaysan waxaasoo dhan waxba ka jirin. Waxay ku leedahay inuusan ahayn nooceeda, qalbigeeda inuu leeyahay waa nin aad u xun. Markaas Yahan ay Aryan umed uu sheegay in markii gabar uu taabto uusan waxba dhibaato dareemin. Aryan waxay ku leedahay: "Waxaa laga yaabaa inay soulmate-kaaga." Sihan wuxuu ku yidhahdaa: "Nooceyga ma aha." Aryan waxay ku leedahay: "Waxaa laga yaabaa inay qoftaadii si fiican u fiirso." Dhan kale Sihan wuxuu qolkar kaga daawanaysaa Hana, isagoo fahmina sababta taabashada u saameyn weysay. Markaas macaamiil ayaa Hana weydiiyey in la keeno xirmo shukulaato midabo robiyoodka leh, laakiin imkiisii halkaad galay maadaama uusan mid ka dhabta shukulaatada sameeya. Macaamiil kale hadal ku celi. Hana way wareertay iyadoo jahwareysay macaamiilka ku dhacday weelayaja, waxayna qof walba raargelisay. Saa darteeda madaxa si yar u canaantay. Hana waxay u joogtay emailka Sihan, iyadoo kule inay rabto in la ogaado qofka ay tahay. Isla sidii hore sii wada bixinta chocolate saafiga ah. Sihan wuxuu ku celiyay in la ogaado qofka sameeya, aan la sii wadi karin iibkaasi. Hana waxay mashaqayla banaanka imaanaysaa. Master Kim ayaa alaabo muhiim u keenay. Wuxuu ku coran haan shaqada laga saaray, wuxuuna ku hajabay inuu joojin doono bixinta Yuusuf oo aad muhiim u ahaa. Sihan wuxuu ku yeernay isaga la hadli doono, wuxuuna soo ri dhammaan xogta Master Kim. Markuu banaanka tagay wuxuu arkayaa Hana oo sharxaysa muhiimadda uu leeyahay Yuusuga macaamiil duqa ah. Sihon ayaa markaas ku yiri Hana in la socoto si ay ula kulmaan Master Kim, maadaama xaaskiisii Korea inta idin sidoo kale ay tahay Korean. Sihan gacantiisii dhaawac ka ahayd. Markaa wuxuu u yiri saaxiibkiisii inuu kaxeeyo waana Jen. Hana aad bay u farxda markay aragto Jen. Taasi inuu ku yiraahdo: "Ilaa hadda wejigaaga murugku buu ahaa," laakiin markuu Jen yimaado mid farxad buu isku bedelay. Jen wuxuu ugu yiri Hana inay qof daacad, taasoo farxad gelisay Hana. Sihan wuxuu u sheegay in saaxiibo yihiin tan iyo high schoolka. Jen wax walbaba ku fiicnaa waxbarashada, biyaanada, kendoga. Marka qaarkood waxay ku tababaro jireen kendoga. Hana si xiisle bay u dhegeysanaysay. Markaas waxay istaageen meesha shaha. Jen ayaa u keenay cabitaan Hana. Hana wajiilaabiyo noqoto, ma eegi karta indhihiisii. Jen wuxuu weydiinaya muuca muusiga jeceshahay. Hana wuxuu ku tiri jazz, maxaa yeelay Jan ayaa ciyaara. Jen wuxuu ku jiray agaarka Lucifer, waxaa ku leeyahay jazz bar ah. Shaqaalaha Luciferka marar badan way yimaada halkaasi. Hana arrintaasi way oga, laakiin wuxuu ku tiri oh runtii. Markaasi Hana ayaa imaada, waxayna u dhaqaaqeen tuulada Mr Kim. Siyahan wuxuu hadal badan ku waday. Hana iyadan waxay ku xanaanay sida isku difaacaysa af Korean. Kadib tiyaarkii baa ka dilaac, wadadan waa caro. Markuu Sihan gaarigu ka baxay, caro ayaa lugtiisii ku dhegtay. Wuxuu lugtiisii ku xirbac, wuxuuna Hana u yiri inay ka caawiso maadaama.
Mid kamid gacantiisa dhaawac ka ahayd. Hana markaas markale ugu yeertay Sakaji. Marka Dimsiyan wuxuu arkay haween uun ka baqay, taas awgeeday Hana waxay ku dhacday gud meesha ku yaalay. Siina wuxuu isku dayay inuu kusoo jiido, laakiin wuu dayacay. Markaa Jane ayaa gacanta ka qabtay Hana, si degan usoo bixiyey, wuxuuna ku yidhi in iska sii socdaan. Kadib waxay gaareen guriga Mr Kim, balse Mr Kim muusan joogin. Xaaskiisiiyaa ku tiri inay sugaan oo qalbiga siisay. Halkaas bay ku dhammaanaysaa qaybteeni kow taxanihiini. Muuqaalka xig waxaana la tusay Jane isaguna imaaday. Siyahan wuxuu baxay inuu arkilaha kulul. Jeeb banaanka yuu fariistay, Hana uu kusoo biirtaa. Waxay ka sheekaystay sida jeebka balan u dhigeen, laakiin gabadhii balanta ahayd aysan imaanin. Hana waxay rabtaa inay u sheegtay in iyada tahay gabadhaasi, laakiin way xishootaa. Jane teleefon baa usoo dhacay, gabar baa ka caawinaysa cabitaan u sameeyey. Jane wuxuu u keydiyey magaca, wuxuuna ku yiri kabaqi midaasi. Wuxuu joojiyey wicitaanka, wuxuuna weydiinaya Hana, "Maxaad leedahay Hana, maad ku meeraysataa?" Mar kale baa la soo waca, waxaan la ogaaday inay tahay Ariyan, gabadhii aad u caawin jirtay shaqaale kale. Teleefonkeedii ku hadlaysaa, "Saaxiibtaadii aad ba cabtay Ariyan gadaasheedii," waxay ku leedahay u sheegin Jane, laakiin Jane wuxuu ku yiri aniga imaan doona. Sidaas darteedii wuxuu qaatay taxi, wuu baxay. Hana Siyan waxay joogaan Mr Kim. Hana waxay seexatay iyadoo fadhida. Siyan wuxuu fiirin gacantiisii, dabadeed wuxuu ugu taagaa Hana hooska gacantiisa, sida isagoo madax u salaaxaya. Markuu usoo dhawaado inuu taabto, Hana si kadib bay usoo kacdaa. Siyan wuu baqaa, wuuna ismashquuliyaa. Mr Kim ayaa imaad, wuxuuna martiqaadinaya cashabada cunaan. Wuxuu ku raalgeliyay wixii dhacay, wuxuuna u sheegay inuusan isticmaal yuusiga, sababta waxay u tageen in la kulmaa Hana oo sheegtay in idii shaqada iska daysay sababo caafimaad oo jira awgeeda. Siyan ayaa bixina dhammaan qarashaadka caafimaadkeedii, wuxuuna helaya dhakhtar heer sare ah. Mr Kim aad buu ugu madceliyaa ficilkiisii wanaagsan. Selma filan saliid ku daadata dharka Siyahan, wuxuuna dareemay xaalad culus. Wuxuuna wacanaya Hana si ay u keento fanaanado ku jirta boorsadiisii, laakiin fanaanadii hore soo baxda. Sidaa darteeda wuxuu ku dhahay inay mid kale keento. Hana waxay siisaa dhar kaloo Mr Kim meel u dhigtay. Siyahan wuu nacbaneen xirta, laakiin Mr Kim aad buu u cabsanaa. Sidoo kale heshiis baa socda, markaa wuu xirtaa. Mr Kim wuxuu diyaarinay ilbiyoodka kulul. Halkii Hana waxay weydiisaa Siyahan sababta aysan ugu sheegin dadka xaalad caafimaadka culeyska ee Han. Siyahan wuxuu leeyahay, "Hana, waxaan ka bilaqaaday inaan u sheegin cidna, sababta maysan rabin inay dadka walwal ka qaadaan." Hana waxay ku tiraahdaa, "Waxaan umalin ku farax logaalkaaga. Dadku waxay leeyihin sirar, mararka qaarna sabab ay u qarsadaan." Hadalkaasi wuxuu ku dhaca maskaxda Sihan, wuxuuna emailka fariin ugu diraa sameeyaa shukulaatada qorsan si ku cudurdaaranaya, isagoon ogayn le sabab u qornaysa hoosigeeda. Wuxuuna ku leeyahay biritoole shaqada shibid, wuxuuna dhigaa amar culus oo shukulaato. Hana markii emailkii heshay way naxdaa, sababta subaxda shukulaato farabad bay samey doontaa. Waxay ku tiri waa ina guriga aadnaa. Waxay ka qaateen yuusiga Mr Kim, way baxaan. Siyan wuxuu ku dhahay, "Bir waxaan bilaabi doonaa iibinta raambowga baadka, waxaana la ballan amarka shukulaatada." Hana aad bay ugu naxda, hurdam heli doonto, laakiin way farxdaa, maxaa yeele shukulaato sameynta waa farxadeeda. Siyan wuxuu ku yidhahdaa, "Waxaan arkay in dadka indhaha u eegi karin." Hana waxay ku tirahdaa, "Tan waa sirteyda." Siyan wuxuu ku leeyahay, "Laakiin aniga indhaha way u eegi kartaa xitaa hadda." Hana waxay ku tirahdaa, "Ma aqaana, waxaa laga yaabaa inay tasagaaji," taasoo micnada ay tahay nin aad xun. Hana waxay ku degtaa meel ka fog gurigeeda. Markay socoto, Sihan ayaa joojo soo dhawaada, "Mis gacan qaadi karnaa hal mar?" Wuxuuna u mahad celiyay caawinaadii maanta oo dhan. Hana waxay ku tirahdaa, "Okay." Waxayna u taagtaa gacanteedii. Siyan si tartiib u qaabsan muddo dheer ayuu haystaa, wuxuuna xasuustaa markii ugu dambeysay uu gacanta ka qabta wiil yar, taasoo ahayd markii ugu dambeysay uu qof taabto. Isagana aad buu u dareema jeceysanaa. Hana waxay weydiinaysaa, "Maad ooyeysaa?" Siyan si deg buu gacanta usoo jiitaa, wuxuuna ku leeyahay, "Maya, adigaa gacanteydii si xoog u cadaadiyey." Hana hortiisii bay istaagtaa, indhihiisii bay u eegtaa. Weligeedii maysan arkin qof sidan ooniya. Siyan wuxuu iska dhintiraa arrinta oo dhan. Hana waxay ku tiraahdaa, "Mac salaama." Markay sii socoto waxay leedahay, "Waxaa laga yaaba inaysan sidaas ahayn." Siyan halkaasi taagna gacantiisa eegaya, waayo sanado ban kadib ayuu dareemay deerimaad bini'aadam, wuuna farxay. Hana habeenkii waxay bilaabsay diyaarinta shukulaatada, waxayna dhamaysay amarkii oo dhan subaxdii. Kadib markii eegiisii kuwii ugu dambeysay gurigeedii kusoo laabatay. Halkaasi Aryan waxay kusoo toostaa guriga Jane, maadaama guriga Jane baarka u dhowaa. Aryan markay soo toosta waxay ku leedahay, "Waxba maan sameynin, sirartaadii baan ku seexday anigoo cabsan, sidee baa isku celisay?" Jane wuxuu ku leeyahay, "Adiga yirna wax sidoona kaleenta mardamna dhex marin." Markaasaan ogaanin hore wax dhex mareen, laakiin kahor intaa waxba uma sii soconin. Aryan ka tagtay iyadoo waxba oran. Hal habeen kadib Jane wuxuu diyaarinaa qoraac labadoodii kahor intaysan wada hadal. Aryan si deg bay u cuntaa sida qof baxsadii u baxday. Jane wuxuu isku dayay inuu geeyo maxkamadda, balse Aryan maysan dhegeysan, way baxdaa. Halkii iibkii Rampage ayaa bilaabmay, laakiin toddobaadka shukulaatada kala duwan tan dhadhanka wasaabiga layaa helay saddex heshiiyo badan oo toban. Iibkeedii aad buu hoosayay. Hana waxay u sheegaysaa si arrintaasi waxay ka fiirsanayaan inay joojiyaan iibinta wasaabiga. Markaas Hana waxaa xasuustaa Mr. Kiyo mar sheegay dhiirigelinta ka dambeysa sameynta shukulaatada wasaabiga, taasoo Hana lafteeda. Mr. Kiyo wuxuu yidhi si ayar ayar shukulaatada meel way gaari doontaa, dadka yaa jeclaan doona. Sidoo kale wuxuu yidhi Hana inay dunida baxdo oo dad cusub ay la kulanto, dadka ay jecesha iyagana aqbalaan. Fiidkii Siihan wuxuu shaqaale la falanqeeyay inay sii wadaan mise ay joojiyaan wasaabiga ama in la bedel cunto kariya Mr. Kiya si looga dhigo mid soo jiidasho leh, laakiin madax jikada ayaa diiday iyagoo leh inaysan doonin in la bedelo cunto kariyaha Mr. Kiya. Hana waxay rabtay inuu ku tiraahdo, laakiin maysan hadli karin. Markaas Sihan wuxuu u sheegay in laga yaabo inay joojiyaan wasaabiga. Aryan ayaa la hadasha Hana iyadoo leh, "Waxaa rabtay inaad maanta Hortoodii wuxuu ku tiraahdo, inkastoo aadan hadlin waa horumar. Waxay ku tiri, waxaa fiicnana iska daysay. Waxaa la fariistay qof walba si kalsooni leh, indhahadii maadan qarisayba si tartartiib wax walba hagaagi doonaan. Haana aad bay ugu farxda halkaasi. Aryan waxay ku leedahay in nafteeda abaalmar siisa horumarkeeda ay gaarayso si ay ugu dhiirigeliso horumarka waaweyn soo socda. Dhanka Siyan wuxuu la tartaa shukulaatiya qarsoon soo dira talooyinka. Haana waxay u dirtay email sharaxaya waxay rabtay inay wax ku tiraahdo hortooda. Waxay ku qortay in dhammaan shukulaatada loo baahan yahay wax yaro qaab cusub lagu sameeyo, waxyaabaha la isticmaalaya oo isku mid kaliya qiyaastaas bedelaysa. Haana waxay sameynaysaa shukulaatooyin cusub, waxayna soo baxday u dirtaa dukaanka iyadoo la socdo cunto-horiyaha. Siyaha wuxuu madaxa joklarska kala kula dhidhimiyaan. Waxay jeclaadaan waxayna qiimeyn dhadhanka fiican kuwii hore. Madaxa jikada wuxuu leeyahay qofka shukulaatiyaha qarsoon waa dahab. Haana aad bay ugu farxdaa markay maqasho. Qof walba wuxuu go'aansaday dhammaan dhadhanka shukulaatada lagu sameeyo cunto kariyaha qarsoon. Fiidkii kadib shaqada dhammaan waxay go'aansadeen in u baxaan baarka. Waxay ku casuumeen Haana. Haana horeba u diiday, balse ugu dambeyntii waxay raacdaan markay ku adkaysteen. Waxay isku daydaa inay nafteeda disho, laakiin markay aragto Jeno biyaana garaacda wejigeeda wuu casaadaa. Dadka qaar waxay u baxaan masrax si u heesaan. Kadib waxay ku yidhaahdaan Haana inuu iid haysto. Haana waxay ku leedahay ma garana, laakiin Jen ayaa yimaado ku leh aniga ku qaraaci doono biyaanada, adigana heeska soo taqaanto ku hees. Taasina waxay siisaa dhiirna, waxayna u baxdaa masraxa, waxaynu ka heesaysaa hees jabaan aad u macaan. Qof walba yaa sacab iyo farxad la dhacay. Sihan wuxuu yimaado iyadoo heesayso. Haana waxay isku dayday inay Sihan u sheegto in iyadoo tahay shukulaatiya qarsoon, laakiin markay eegto dhinaciisii waxay aragteen qof walba iyada eegayo. Walaac aad u dareen ku dhacay wadnahaydii si xawli ugu raacmaya, madaxna wuu wareeya. Sihan dareemay xaaladeedii, wuxuuna dadku yirahdeen in isaga eegaan, wuxuuna ku leeyahay cidna qasi karin qof si u hayso. Wuxuuna imaanaya masrax, wuxuuna ku leeyahay Hana soo degato. Hana aad bay ugu walacdaa isla markii baarkay ka baxdaa. Roob ayaa ka daya banaanka, Sihan ka doo baxay isigoo dalad wataa. Hana oo oynaysa waxay leedahay keligii baa rabaa in ahaado, adiga maxay daba socotaa? Sihan wuxuu istaajiyay, wuxuuna weydiinay inay oynayso. Iyadu waxay leedahay roob keli baa iga dhigay qoyaanka. Wuxuuna ku leeyahay indhaha iista baa ka baqdaa, laakiin adigu waa in fiirin kartaa sidaan ku taaban karo. Caadiya ma awoodin qof kala taabto, laakiin adiga dhib kuguma qabo. Wuxuuna u dhiibaa dalad isigoo roobka buu ku dhaqaaqay isigoo qoyan. Markuu jidka nus gaaro ayuu soo laabtaa isigoo leh inuusan u adkeysan karin roobka, markaasuu daladiisii qaata dib ula baxa. Wuxuuna u cararaa dukaanka si uu dharkiisii u bedelo. Markii soo baxda Haana ayaa taagan. Waxay leedahay inuu timi inuu hubiso inuu fiican yahay. Wuxuu siiyey tawaale tamaaskiiga jirto. Labadoodii waxay fadhiisteen. Haana waxay u shirtaa dhabkeedii si wax ugu xumaayeen kadib geerida hooyadeedii, balse iribna sidan kusii noolaato. Taasi waa sababta masraxa kusoo degtay maanta. Waxayna ku leedahay wax walba ma rabo, keliya waxaan rabaa geesnimada qofkaa jecel eego aan u sheego waxaan dareemay. Siyahan wuxuu diina ma jira qofaa jeceshahay. Hana waxay leedahay waxaan jeclaan indhihiis eego, qosol iyo hin la wadaagto, waqti la qaadato. Siyan wuxuu ku leesin inuu ku maqnaa waqti badan ciyaar ciyaar, dood, muran, xitaa marka qaarkood wuxuu rabaa in gacantiisii qof siiyo, laakiin dadka mar walba waxay arkaan sida qof jermiska cabsida qaba. Wuxuuna leeyahay dadku meelaynay wasaq yihiin, isaga laftiisii isku aaminsan inuu wasaq yahay. Waxaan aragnaa xasuuso hor walaalkiisii weynaa markuu hortiisii ku dhintay. Kadib markuu Siyan gacanta ka qabto shukulaato siiyey, taasi waxay ka dhigtay inuu aamin taabashadiisii nasiib xun tahay. Hana waxay weydiinaysaa sababta labadooda u dhisan taabashada midba midka kale. Siyan wuxuu leeyahay malax labadiina waxaana loo sameynaa soo waafaqno. Hana waxay leedahay may, taasi suurtagal maaha. Wuu qoslaa wuuna ku raacaa. Hana waxay ku tidhahdaa maxaa diidanaa is caawino sidaanoo kalentana idinka caawi barnaamijka qabasho taabashada iyo aniga dhegeysta ka barta masku daynaa. Siyan wuxuu qabalaa, laakiin wuxuu ku digay inay jecel ku dhacdo. Hana way qoshay, waxayna ku tiri maya maya, jecel ma jiro, waa baraatig oo keliya. Waxaani waxay isku diyaariyaan. Wuxuu yidhaahdaa aniga diyaar baana, weligii uma dhici doono. Waxay isku soo dhawaadaan, waxay bilaabeen iska salaamaan gacanta iyagoo indhaha iska fiirinaya. Markii isku soo dhawaaday Hana yara qalqalgashaa, laakiin waxay leedahay waan kari karnaa, waa baraartig oo keliya. Dambeyntii way isqabteen, haba isiiyeen. Siyan waa murgoodaa sababtoo qofkii ugu dambeeyo habsiya wuxuu walaalkiisii oo dhintay. Hana waxay qabtaa garbihiisii si tartiib ah, iyadana waxay xasuustaa waqtiga hooyadeedii. Waxay isfiireen iyagoo iskugu faraxsan. Siyan wuxuu leen isla bogsoon. Hana way ku raacdaa. Intay isku faraxsan waxaana la tusay aabaha Siyan, Mr Fongi. Wuxuu leeyahay ku degdegaan qorshaha xidhitaanka Luciferka, sababta Siyan aad buu ugu xiran yahay, laakiin weliba inay raacaan qorshihii hore in marka hore lagaajiyo dhammaan cuntooyinka kahor intaan la xirin. Halkaas ku dhammaanaysa qaybtiin loo taxnihiini. Siyan waxay qaybgalaya kulanka daaweynta kooxeed, waxaana kusoo biira dad cusub. Waxaa ka mid ah haweeney dhawaan ninkeedii dhintay, taasoo mustaqbalka sheekada muhiim u noqon doonto. Dhanka lahaana waxaa soo wacay Jan, wuxuuna ku leeyahay inuu haysto jaakadeedii oran kula kulmsan maqaayadiisa uu siiyo. Hana aad bay ugu farxda, waxayna leedahay okay, laakiin markaasi marka dareemaysa xishood iyo cabsi inay Jeen la kulmi doonto. Islamarkaasi Siyan soo wacay oo wuxuu ku casuumiyay baraatiis kumid isla maqaayadii. Hana way ku farxda, way aqbashay maadaama hore ugu socotay halkaasi baraatiisa kahor intaysan Jeen la kulma fiicneed. Markii gaaraan maqaayadda, Hana dad kale ka xishoodsiinaya. Siyan wuxuu yiri qofka agtaadii fadhi waxaa kasoo qaada inuu jecelkaagii. Hana waxay tandhiisu keli, laakiin waxay qiyaasanaysaa Jeen siduu egaysaa ka dhigtan. Siyan u diido cabsado, wuxuuna cararay musqusha si uu fanaanadiisa u bedelo. Markuu soo noqdo salacdii ku celisaa, wuxuu bedelaa fanaanadiisii 2 ilaa 3 jeer. Si lama filan qof ayaa garabkiisii ka taatu wargaxay, wuxuuna qadaabiisu halkaasi kula shaqo imaaday. Mr Fanka wuxuu u bixiyaa gacantiisii si uu salaamo, laakiin Siyan aad buu uga cabsanayaa. Hana soo dhex gasha, waxayna la gacan qaadaa iyadoo le anigu waxaan ahay kaaliyaha Sihan. Kadib markay baxaan waxay baabuurka dhex Ku cunayaan burger. Siyan wuxuu madceliyay Hana sidii u badbaadisay. Hana waxay leedahay, haddii aan sidan sii hano, qofna ma awoodi doono banana la sameeyo. Siyan wuxuu leeyahay, qofka si dhabta ku jaxba kama laabayo. Hana way qushaa, waxayna leedahay duni ku qurux badan yahay oo si fiican adeegii. Markaa waxaa noqonaya ma sii walwalsan. Siyan ayaa eegii ole, maxaa ka wadaa? Ma waxaa leedahay aniga mihi mid qurux badan, mihi mi soo jiidasho mise waxaana mid aad u adag? Hana iyadoo si caadi u hadlaysa waxay leedahay, haa, wax soos u eg. Labadoodii way qoslaan. Hana waxay artay xabad yar cunto ku dhegan bishimihiisii, markaasay ka tirtirtaa. Wadnaha Siyan si xowli u garaacmaya, sidaa darteedii baabuurkii degdeg uga baxa. Markaas wuxuu Doctor Arian u sheegayaa dareenkiisii layaabka leh. Iyada waxay ku leedahay waxay ogtay in Hana ku dhacayso. Wuu diiday. Arian waxay weydiinaysaa, haddaba maxaa indhaha ugu qabanaysa markaa dhehaysa taasi? Malaha waxaa bilana jeclaata. Jihan jawaab uma hayo. Wuxuu ku noqdaa Lucifer, halkaasuu Hugo u sheegay inuu la kulmay maalgeliye maanta, hadduusan tagin heshiiska la joojinaya. Magaca shirkadda waxaa la yirahdaa Gabriel Blossom, oo ah shirkadda khamriga si gaar looga isticmaalo shukulaatadooda. Shaqaalaha waxay u sheegeen inay jiraan su'aalo gaar markiilaha weydiiyo kahor intaan la sixin heshiiska waa tijaabo. Markuu waxaasoo dhan maqlo, Siyan wuxuu fariin u diray Hana si ay u raacdo. Hana waxay diidaysaa iyadoo le inay leedahay qorshe gaar ah. Waxay isku diyaarinaysaa iyadoo faraxsan maadaama la kulmi doonto Jen. Waxayna aadaa isla maqaayadii. Siyan isagoo halkaasi maryuu arkayaa, wuxuuna istaajiya, wuxuuna ku adkaystay inay raacdo. Hana way diidaa, laakiin isigoo mar walba wacaya, gaadiidna uu ka dambeeya, waddadana jaam tahay. Dadka oo dhan iyada eegaya. Ku dambeyntii waxay soo gashaa gaariga. Waxay leedahay, waxaa burburisay sheekadii jaceylka ka hor intaan xitaa bilaabin. Siyan wuxuu ku xumaadaa, wuxuuna ku leeyahay, raalli ahaw, Rainbow Chocolate wuxuu muhiim yahay dhammaantiini, waxaa laga yaabaa inaa caawinaad kaga baahdo. Hana waxay ka tagtaa gaariga, waxayna wacdaa Doctor Arian, waxayna ku leedahay in aad la kulanto Jen oo keliya, jaakadeedii ka soo qaad, marab inaan laba jeer ka dhumo ninkaan jecelahay. Arian waxay weydiinaysaa sidii u garan doonto. Hana waxay leedahay wuxuu aad u qurux badan yahay, muuqashadiisa ayaa cad, markaad aragto ogaanaysaa. Waxayna siisaa faahfaahin dheeraad ah. Hana waxay aamintay Arian, sidaa darteedii Arian way ogolaatay. Xitaa waxay uga madcelisaa Hana ugu dambeyntii inuu qof u muujisay wejigeeda. Arian waxay gaartaa isla maqaayadii, waxayna aragtaa Jen oo fadhiya, laakiin isla markii banaanka isku qaraysaa. Jen wuxuu u baxay inuu arko cid wacaysa, laakiin waxba ma arko. Arian waxay u dirtaa Hana fariin raaligelin ah, waxayna ku leedahay isna awoodin midaasi. Hana waxay si ciyaar u garaacaysaa Siyahan, iyadoo ku eedeynaysa in balakeedii labaad qofka lagu kulmid uu ka baabi'iyey. Jen wuu wacaa, laakiin iyadu weli ma wadin inay ka jawaabto. Kadib labadoodii waxay gaareen Gabriel Blossom. Gabadhii mulkiilaha soo dhaweynaysaa, waxayna u sheegtay in hooyadeed ay geeriyootay 3 sano ka hor, balse ay ku tirin dhimashadii la shaaciyo kadib 3 sano keliya. Waxayna doonaysaa in aragtay shirkadaha la shaqeynaya fahmi karaan isbeddel ku yimid carafka khamriga. Carafku isbeddel, laakiin kan cusub uu kasii fiican yahay. Gabadha waxay ka sheekeynaysaa khamriga iyadoo dareen leh, taasoo mulkiila daawatay, maxaa yeelay weligeedii ma aysan filinaynin in gabadheedii saas ugu sii wadi doonto dhaxalka hooyadeeda. Hana markay maqshatan waxay umad celisaa. Markaa waxay u baxdaa beerta Siyan ee kusoo biiraa. Ubax yar ayaa saarnaa dhanka madaxa Hana, wuxuuna ka saaraa si tartiiba. Mulkiilada soo muuqata waxayna weydiinaysaa in u sheegi karaan ubaxa noociisii. Siyan wuxuu ku yidhahdaa wuxuu ugay Cherry Blossom, balse mahu. Mulkiilada waxay ku leedahay inuusan ahayn Cherry Blossom, waxayna ku tireen marka la isku dayaan. Hana si hoose ku leedahay inuu yahay Apricot Blossom. Markay tan maqasho mulkiilada waxaa sutaa dhacda caruurnimo, markii Master Kia markii horeysa u yimid inuu bedelo khamriga. Hooyadii waxay ku tirtay su'aal noocan ah, isagu ma aqoon jawaabta. Markaasa gabadh yar si toos u bixisay jawaabta. Markaas Master Kia wuxuu siiyey shukulaatooyinkiisii ugu horeeyey, kuwaasoo weli xasuusto. Hana waxay heshaa jawaabta saxda ah, taasoo micnaheeda tahay inay ka gudbeen imtixaanka. Heshiiskii uu soconaya. Markay soo laabanayaan, Siyahna u mahadceliyo Hana isigoo leh, adiga dartaa baan ku gudbin imtixaanka. Hana waxay leedahay, adiga dartaa baan nolosheeda jaceyl ku baaba'day. Siyan wuxuu leedahay, waxaa leedahay hab gaar oo dareenkaad u muujiso, keliya qofka indhihiisa fiiri, waxaa dareemaysa u sheeg, keliya rajeen uusan noqon qof anigoo kaleenta ah. Markaas Siyan wuxuu tagaa ugu dambeyntii goobta daaweynta. Qof walba halkaasi jooga wuxuu ka hadlaa jecel iyo wuxuu dareemayo. Markii sii gaarto keliya wuxuu kiriya Hana, laakiin wuu inkiraa, wuxuuna weligii waxba dareemin. Markuu baxa wuxuu shaqlaata siinaya haweeneysa u dhex awoogeedii. Fiidkii Hana waxay ka kiraysaa hadalladii Siyahan, ma seexan karto, waxayna go'aansataa in subaxdii jecelkeeda u qorato Jeen. Subaxdeeta waxay tagtaa fasalka kendo. Markii tababarkii dhammaad waxay isku geynaysaa geesinimo, waxayna leedahay, waxaan kuu haya wax arabina kuu sheego. Aad bay u lusanta, waxayna iska saartaa maaskarada, laakiin DC ma farsa tartiib ay usoo dhawaataa, waxayna ku leedahay, waxaan ku jeclaa muddo aad u dheer. Markay sidaas tiri, siga seefta u tuuraa, wuxuuna ka cararaa. Hana aad bay u naxda, way yaabtaa. Kadib waxaan ogeyn uusan Jeen u yisin inuu dharka Jeen xirnaa. Siyan wuxuu garwaaqsan Hana jecesha Jeen. Hana waxay soo laabanaysaa iyadoo seef ditaa, xaaladana way xishooda badan tahay, waxayna is leedahay, sidee baan hadda Jeen u wajahaa? Shaqaalaha kale waxay ku casuumi ahaan in fiidka ay tagaan baarka, balse waxay sheegtaa marmarsiiyo. Dibadda waxay aragtaa macaamiil tijaabina Rambo baarka. Macaamiishu waxay la dhanku ku duween kuwii hore. Markii ugu dambeysay cuntu waxay ahayd 20 sano kahor carruurnimadeedii. Waxay u baahan tahay isla dhankaasi sabab gaar awgeeda, waxayna weydiinaysaa sidii loo sameyn lahaa. Dhan kale Master Fanka xaaladiisii caafimaad way liidataa. Dhakhtarku wuxuu fariyaa baaritaano badan. Weli Sihan looma sheegay, laakiin Hu wuxuu ogaanayaa in guddiga ay rabeen inay doortaan qofka dhexli doonaa. Mid ayaa leh Hu ayaa ku habboon, maxaa yeelay waa walaalkiisii mataanka mar walba ilaashada. Macaamiisha kale waa haweeney shirkadda maalgelinta ah. Waxay rabtaa inay dib u nolosha xasuuso hore macaan carruurnimadeedii oo la lahayd walaasheeda maanta dhibaato xun ku jirta. Farxadoodii carruur waxay ku jirtay shukulaatooyinkan. Cuntadaas waxay ahayd cunto duug ah, maahay cunto kariskeedii, laakiin Lasefril waxay haysaa diiwaankii 30 sano ka hor mid kamid farsamayaqaanadii shukulaatada, Mrs Wangi, weli way nooshahay. Siyan wuu la xiriira, runta u sharaxaa, waxayna ogolaantaa isla habeenkii.
Waxayna eegtaa dhammaan maadooyinkii, waxayna ogaataa in qaar laga bedelay. Markaasay dalabataa kuwii asalkaa. Qof walba waxay gelisaa shaqo. Xitaa Hana waxay ka codsataa inay ka qayb gasho sameynta shukulaatada markii ugu horreysay. Hana aad bay u farxdaa, wejigeedin wuu ifayaa. Qof walba wuxuu arkaya farxadeedii, sigana uu ku farxaa. Shukulaatadii waa la diyaar. Sariirka waxay u timaad inay tijaabiso. Xitaa Siihan wuxuu tijaabinayaa, maadaama si walaalkiisii carruurnimadii ahaayeen kuwa aad u jecel shukulaatadan, laakiin dhadhanka weli ma gaaro kii asalka ahaa. Qof walba wuxuu ku xumaadaa, wuxuu raargelinaya haweeneyda shirkadda maalgelinta. Siihan iyo Hana waxay geeyaan Miswanka gurigeedii. Siihan wuxuu kumad celiyaan dadaalkeedii maanta oo dhan. Miswangu waxay leedahay, "Maanta aad baan u faraxsanahay. 20 sano kadib waxaa marka la sameeyey shukulaato." Kadib waxay tiri, "Waxaan xasuustaa wax." Waxaa leem telefoonkii baa halka ugu isigoo wiilkiisii wataa. Wiilkaas adiga buu ahaa, waxaa wiil aad u macaan. Waxaa jeclaad oranjiyaashii gaarka Lucifer. Waxaynu kule dadka sidaadoo kaleenta ah ayaa Lucifer daryeelo oo farxad gelinaya. Markii banaanka u baxa, Hana waxay weydiinaysaa, "Marka adiga aqoon u lahayd miya?" Siihna wuxuu ku jawaabmaya. Wuxuu leeyahay, "Wiilka xasuusta walaalkayga weyn aad buu u xanuunsanaa, waxba cun karin marka laga reebo oranjiyaasha gaarka ah. Aabahay mar walba wuxuu iibin jiray siga. Haddii aniga ka codsado iga caroon jiray, laakiin maalin maalmaha kamid walaalkayga wuxuu ii dhiibay dhammaan shukulaatooyinkiisii kuwii ugu jeclaa, wuxuu nur inaa cuno. Runtii aad bay u macaanay." Hana waxay ku tiri, "Markaa taas waa sababta ugu daashay Masriiko miya? Maxaa yeele waxaa faahsanan dareenkeeda." Si aan si hoos uli, aniga xitaa waxaana mid aad naxariis daran, waxaan qaatay wixii walaalkayga u jeclaa. Hana madax yay ruuxdaa, waxayna ku leedahay, "Qofka shukulaato ku siina wuxuu kuu siina si farxad leh. Qofka cuna wuu dhalo cadayna, qofka siinay wuu farxaa. Waa hubaa in walaalkaaga ku farxa markuu arkada shukulaataas ku raaxaysanaya." Siyaha markuu muu qalbigiisi wuu yar degaa. Markaas wiinka soo wacda, waxay leedahay, "Waxaan xasuusta wax muhiim ah." Waxay u sheegtay inuu jiro rikaab yar shukulaato oranji ah oo looga talagalay carruurta. Aabihii Siyan ayaa soo jeeday, wuxuuna wax ka bedelay. Waxay la wataa rikaabkii. Siina wuxuu wacay madaxa shaqaalada. Qof walba wuxuu bilaabay shaqo degdeg ah. Markii dambe Hana Siina waxay kusoo laabtaan tariinka. Siina wuxuu fariistaa, wuxuuna leeyahay, "Shalay fasalka Kendo qofka jecel ku qorata wuxuu aniga, laakiin waa oga inaad Jan jeceshahay. Sheekadu waxay dheertaa sida anigu u dhacay dharkiisa, laakiin waxaa rabay inaan kugu caddeeyo runtii qarashadaadii ma ahayd mid fashilanta. Jan waa wiil fiican." Wuxuu sugayaa jawaabteedii. Markaasuu ogaaday in Hana saaxtay AirPods ay ku jiraan. Siina wuxuu leeyahay, "Waxaan iraday aadan maqalin, taasi ma qaladkayga. Mid kamid AirPodska ee kasoo dhacay dhegteeda." Markaasuu sii dhegta gelinaya si uu arko waxay dhegeysanayso. Madaxa Xaala si tartiib ugu dhacay garabkiisii. Siina ma dhaqa, wuxuu ku raaxaysanaya daqiiqadaasi, maxaa yeele wuxuu bilaabay inuu ida jeclaysto. Shukulaatadii waa la diyaariyay. Labadooda waxay ku booqdeen isbitaalka Masriiko. Markii dambe 20 sano kadib, iyada walaasheedii waxay ilmeynayaan farxad. Siyan wuxuu guriga geeyaa sanduuq shukulaataha BC miis ku saaraa. Markaasuu u tagay Taraabi isigoo faraxsan. Qof walba si wanaagsan ayuu la hadlayaa. Arya markaas isbedelka waxay leedahay, "Waxaan umalan taabashadii mucjisada ahayd ay si fiican kugu shaqaysa. Aad baad u faraxsantahay, ma jecel baa kugu dhacay?" Siyan wuxuu leeyahay, "Waxaan kuu sheegin qof kale jeceshahay." Kadib waxay aadeen casho. Siyan wuxuu Aryan geenayaa baarka. Banaanka istaagta iyadoo ka baqaysa Jen ay la kulanto. Waxay rabtay inay tagto. Markaas Jen kala kaga imaanaya oo waciya. Waxay ku leedahay, "Qalad baa dhacalkan u imaaday." Jen wuxuu leeyahay, "Haddii sidaas ay tahay, soo qaad jaakadaadii si aan mar dambe qaladkaas u imaanin." Wuxuu geeyay qolkuu dukan si jaakadeeda soo qaadato. Aryan waxay weydiinaysaa, "Miga xanaaqsan tahay?" Jen wuxuu leeyahay, "Maxaa sidaas u malaynaysaa? Ma qalad miyaan sameyn? Maxay iga weydiinaysaa? Ma jecesha, ma neceb tahay?" Aryan waxay ku jawaabtaa, "Maxaan ku necbinaan lahaa? Waan ku jecla, taasoo sababta markan u imaaday." Jen wuxuu leeyahay, "Markaa maxaa dhibaato jir? Maxay iga cararaysaa?" Aryan wuxuu ku leedahay, "Waxaan leeyahay sababo gaar ah." Jen wuxuu usoo dhawaadaa, wuxuuna ku leeyahay, "Haddii aadan ishayn sidaan ku ogaanayaa." Aryan u murgoota, markaasuu habsiinaya. Banaanka Hana waxay u timaadaa si ay usoo celiso seeftiisii. Waxay aragtaa Jen ku habsiinaya. Siyan u yimaado, wuxuu indhaha ka daboolay Hana isigoo ku leh, "Fiiri halkaasi, aniga soo fiiri." Wuxuu rabaa inay sidaan arkin karaashkeedu qofka labsiinaya. Aryan soo baxday oo argaxay markay aragto. Hana way naxday markay aragto Aryan kasoo baxday qolka Jen. Siyan wuxuu yaaba markuu ogaado in Aryan inta taraabiska Hana. Aryan waxay leedahay, "Daba adiga taabashadii mucjisada." Jen ayaa soo baxay, wuxuuna weydiinaya maxaa dhacay. Siyan wuxuu Hana jiiday isigoo leh, "Tani waa Hana iyada taabashadeedii mucjisada, waana qofka maskaxdeeda ku jira maalmahan oo dhan." Hana wayaata markay kusoo laabtaan looska. Hana waxay ku leedahay, "Qofka jecelka ku qortay adiga yuu hamaadan ii sheegin oo maxay ahaayeen hadaladeeda dhihisay?" Siyan wuxuu ku leeyahay, "Mar inaas ceebeyso hortiisii ama qalbiga lagaa jib." Hana waxay noqon ku tiri, "Maxaa sameynaysaa?" Siyan wuxuu ku leeyahay, "Waayo adiga shaqaale kuwa waxaan ku daryeelayaa." Hana wuxuu ku tiri, "Adigu xataa beelow." Siyan wuxuu ku jawaab, "Been kuuma sheegayo, runta waxay tan adiga ku xiiseynayo." Hala hamar istaagta oo aamustaa. Wuxuu Siyan ku daray isigoo leh, "Macnaheedu waxaan ka hadlaya dareenkaaga, waa inaad dareeshaa bir waqti fiican baan ku imaanayaa, seeftaada aniga ahaan doona." Markaasuu ka dhaqaaqaya. Halkaasuu ku dhammaanaysa qaybtiina saddexa taxanihiinii. Soo dhawaada saaxiib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maanta halkan waxaa kasii wadi doonaa taxanihii noo socday. Qaybtan waxaa weye qaybtiisii afraad. Waxaan rajeynaya ku raaxaysan doontaan, balse inta muuqaalkeeni gudaha gun sidii caadigeed waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka loona galas janalkan subscribe dhahdo. Hadduu hor subscribe kuinka balaakan afartay kusoo gaara muuqaalada xiisa badan halkan kusoo gudbino. Haddii intaas ii samaysay, aad iyo aad baa u mahadsantahay. Socod wanaagsan. Qaybtiin saddexa taxaniihina waxay ku dhammaatay markii Siyan ku leeyahay Hana, "Waxaan ka wada hadlayn dareenkaaga, waa inaad diyaarisaa oo bir waqti fiican baa ku imaanaya, seefta aniga ahaan doonaa." Markaasuu ka dhaqaaqayaa. Dhan kale Aryan waxay Jen u sheegaysaa in hooyadeed jaceylka si xad dhaaf u aaminsaneed. Markastoo wuxuu dhicin sidii ay rabtay, waxay isku dayi jirtay nafteeda wax u dhinto si ay u hesho fiiro jaceylkeeda. Aryan intaasoo dhan waxay ku kortay iyadoo arkaysa oo markasta xaaladaas maareyn jirtay. Markii iskuul ku jira, hooyadeeda waxay heshay nin kale la socoto, waxayna Aryan ugu tagtay Geedii maalintaasi Aryan waxay go'aansatay inay mar dambe aysan u laalan sida nin oo kaleento oo aysan ku dhicin jecel burburin nolosheedii. Markaasi ku tiraahda Jen, aniga jecel uma qalmo, waxaad heli doonto qof aniga iga wanaagsan. Jen wuxuu si degan ugu jawaabayaa, kaa wanaagsan adiga. Wuxuu nuudin asbuucan fasax ma leedahay? Aryan waxay ku tiraa in u socoto Nakano City oo aysan loo kulmi karin. Halkaasi waxay ka leedahay shir. Waxay dalbataa jaakadeedii. Jen wuu qoslaa, wuxuu ku leeyahay, maanta aniga ahaan doono, beri iga qaad si aan mar kalento kulmo. Markaasuu ka tagay. Maalinta xigta Lucifer waxay sameeyeen nooc cusub oo shukulaato si dhankiisii loo sii wanaajiyo. Sian wuxuu yidhahdaa, waxaa rabaa shaqaalaha fasax u kaxeeyo. Wuxuu ku leeyahay qofka wax badan ka yaqaana qamriga waa Jen oo jooga Nagano Winery, saa darteeda waa in iyaga lagu casuumo. Aryan hore bay ugu sugantay Nagano, saa darteedii Jen wuu aqbalaa. Dhammaantoodii waxay u safreen Nagano Winery fasax usbuuca. Hana waa yar xishootaa, balse waxay fariistaa Jen agtiisii, waxayna si walwal u tirahdaan, waxaa dhan ku reergeliyo, laba jeernan kugu imaan waayey Siilo. Jen wuxuu garwaaqsan mastarkii u diyaar balantaasi. Dhan kale Sian ee ka dambeeya wuxuu isku dayay inuu maqlo waxay ka hadlayaan, laakiin kabihiisa wasakha kalaan beerta. Markaasuu si buuqul u dhawaaqaya si uu mashquuliyo. Hana waxay u jeesataa Jen, wuu qoslaa, wuxuuna leeyahay, labadiina isku fiican tihiin. Hana si deg bay u tirahdaan, waxba nagama dhexeeyaan, runtii waa jeclaa qof kale muddo dheer, laakiin waa jecel aan naga soo jawaabin. Jen wuxuu fahmaya jecel kal dhinac xanuunka uu leeyahay, laakiin hadduu qofka fahmayo dareenkaaga, waxaa laga yaabaa inay ka fiicanta inaad ka tagto. Hana waxay neef tuurtaa, waxayna ku tiraahdaa inaad tirahdo sahlanta, laakiin sameynta aad bay u dhib badan tahay. Iyadoo Jen eegaysa mar kale Sihan qayliya. Jen indhahu uu ragaya isagoo ka yaaban, wuxuuna ku yidhahdaa Sihan, saaxiibtaadii aniga haysta, markasta iga qaado. Waxay bilaabeen socodka wineryga. Sihan wuxuu si joogto u eegayaa Hana, iyadana sidoo kale u eegaysaa. Jenna wuu ogaanayaa. Markii dhamiyaan khamriga, Hana waxay heshaa fikrad shukulaataha Jen awgiisii. Sihan ayaa yimaada. Shaqaalaha waxay ku yidhaahdaan, waxaan aadaynaa winery kale wareega xiga, iyagoo la jeeda in Sihan iyo Hana keligoodii ka tagaan, maxaa yeelay waxay ka shaksiinay jiraan wax isku dhow. Jen isna wuu arkaya, wuxuuna go'aansadaa inuusan joojin siduu saaxiibkiisii u caawiyo. Dhanka Aryan, Jen wuxuu akhrinay safarkeedii shirka, wuxuuna tagay hoteelkeedii. Aryan markay aragto waxay weydiinaysaa siduu halkan ku imaaday. Jen wuxuu ku yidhaa, isku dhac keli baa imaaday. Dhanka Hana ee Sihan weydiinaya haddii ay rabto inay meel aadaan, wuxuuna geenaya harada weyn. Hana waxay ogaataa muuqaalada harada ay aad uga egyihiin walbarka teleefankeedii. Sihan wuxuu ku yidhahdaa, waxaan arkay walbarkaaga, markaan waxaa rabaan kuu keen halkani. Hana waxay leedahay koobta quraxa baa ka qaaday sawiradaasi. Wuxuu asicdoon ma imaan jirin guriga, waqti badanna maysan la qaadanin, laakiin san kastoo dhalashadeedii wuxuu usoo diri jiray shokolaatooyinka loola keeno dunidoo dhan, taasoo aad u jecele. Sihan wuxuu ku yidhaahdaa si degan, marka qaarkood aabayaasha si toos bay u muujiyaan jeceylkooda, marka waxay adeegsadaan shukulaatahana. Waxay ku tiraahdaa, shukulaatada waa hab in lagu muujiyo jeceylka. Sihan wuxuu ku yidhahdaa jeceyl ahaana waxay ugu sharaxdaa af Kuuriya, waxayna ku leedahay suraankii waxaana lala jeedaa farxad adeeg qofka jeceshahay. Sihan wuu dhalo caddeey. Kudbeyntii wuxuu ku yidhaahdaa, waxaad eegaysaa indhaha adigoon iga leexinin. Hana waxay ku tiri, adiga ila muuqataa in indhaha iga leexinaysa. Runtii wuu leexiyaa, sababta indhaha ugu jeedo in hadda ka xishoonayo, maxaa yeelay wuxuu aad u jecel yahay. Si aan si hoos u weydiinayaa, maagaagsanta wax kasta ma fiican yihiin? Hana waxay leedahay, waan fiicanahay, dhab ahaantii aniga qofka dhibaato kuma qabto. Si aan wuxuu ku yidhahdaa, qofka adigoo kalenta ah. Hana aan noqon waa shaqaale wanaagsan oo qalbigeeduna ka shaqaynaysa, qofka aad u macaan dadka ku qancisa. Dholo cadeynteedii aad bay u qurux badan tahay, marka anigu arko waan dholo cadeeyaa, taasoo sababta mar walba ku daninayo, laakiin wax yar way cabsi badan tahay. Haye, waxaan isku dayi doonaa inaan yareeyo cabsida, waana ku mahadsantay waqtigaadoo ila tababaran jirtay. Si aan wuxuu ku yidhahdaa, tababar uma baahnid. Hana u dholo cadeysaa, waan oga runtii hadda uma baahni. Dhan kale Jen iyo Aryan waxay waqti wada qaadanayaan. Jen wuxuu ku guuleystaa mashiinka iibka oo wuxuu soo helaa Aryan furaha yaryar quruxda badan. Lamaanayaal ayaa ka codsan sawirkoodii ka qaado, dabadeedna iyagu waxay rabeen inay sawir ka qaadaan Jen iyo Aryan. Markay istaagaan ka hor intaysan sawirka la qaadin, Aryan waa ka tagta. Jen ka daba tago ku yidhaahdaa, wax maa qalda? Aryan wuxuu ku tiraahdaa, maya. Markaa Jen wuxuu ku leeyahay, markaa maxaa eegaytaa si qof aa neceb tahay? Aryan wuxuu ku tirahdaa, waa ogtahay inaan ku necbaneen, keli maarayn karo waxyaabaha lamaanayaasha macmacaanka ah. Waxay ku tirahdaa waxyaabaha si lamaanaha u dhaqmaan, sawir istaagaysa inaysan jecleen oo rabta in laga dayo. Markaas Jen uu iska tagaa. Inta lagu jiro shaqaalo siifar aad bay u sarqaansan yihiin. Hana iyaduna aad bay cabtay, sidaa darteedii Yahan horey ugu sii diyaariy cabitaanka honkofarka, wuxuuna u kaxeeyay qolkoodii. Hano sarqaansan waxay bilaabaysaa inay si macaan u hadasho, taasoo sii kordhisa jaceylka Siihan. Markuu wiishka buuxsan waxay istaagaysa hortiisii si ay ugu ilaaliso inuu qof taabanin. Waxay aad kusoo dhawaadaan. Sihan wuxuu isku dayayaa inuusan casaanka wejigiisii kasoo bixin. Markii dadkoo dhan baxeen, wuxuu geynaa dabaqeeda. Subaxdii dambe Sihan qof walba uu ku yaabsa, isigoo u sheegaya inay booqday Hano dameyn fiican ka helaysa meel u dhow. Shaqaalaha dhan aad bay uga farxaan markay arkaan. Haan waxay aqoonsataa in Hana ay tahay shukulaato karadii qarsoodiga ahayd, maxaa dhowr jeer bay si cad u aragtay markay shukulaatada keenaysay. Haan waxay u sheegtaa Hana in Mr. K haddii jeer ay rabin furfurto dadka ay la kulantay si mar dambe isqarinin. Waxay kulan dhiiranaan ay yeelato dadka u sheegto runta oo iyaga farxageli doonta. Markii kusoo noqda dhanka cusub, shukulaatada aad buu u fiicnaadaa. Huwa horebuu u qaatay inta badan karasiyada marka laga reebo karaskii boorkiya. Kadib Mr. Fongi wuxuu go'aansaday in shirkadda u xiro. Siyan wuxuu isku dayay inuusan ka dhaadhicin inuusan xiro, laakiin aabihiisa wuu diidayaa. Dr. Aryan waxay emailka fariin ugu dirtaa Hana iyadoo ku leh inaysan sii wadi karin talooyinka online-ka ah. Hana waxay u tagtaa Jen si ay ugu soo qaadato jaakadeeda. Jen aad ba u murugsan, weli wuxuu wadaa cabitaan iyo biyaano. Hana waxay isku day inay Hadasho. Markuu istaago, waxay qabataa si uusan u dhicin. Markay rabto inay biyo u keento, Jen ayaa istaajiyo isigoo mooda inay tahay Aryan, wuxuuna qabsadaa Hana, way dejishaa, laakiin Jen wuu dhukadaa Sian iyo arkaya, wuxuuna imaada dhowr ilbiriqsi ka hor, wuuna aamuso iskaga tagaa. Subaxdii dambe Hana waxay gurigeedii ku sameynaysaa buurkiya, laakiin korontada baa ka go'da, maxaa yeelay beelkii way hilmaamtay. Markaasi u tagtaa Lucifer goor hore subax ah si u dhamaystirto kahor intaysan dadka la imaanin. Waxay isku badashaa boorsooyinka shukulaatada, waxay rabtaa inay baxdo. Markaasi aragtaa Siinoo soo galaya, saa darteedii bay isku qarisaa si uusan u arkin. Wuxuu arkayo weydiinaya sababta halkan u timaaday goor hore subax ah. Hana waxay been ku sheegtay inay nadiifinaysay. Markuu soo jeesanaysa uu arka boorsadeedii, waxay iska soo jiidataa si uusan u arkin. Waxay xasuustaa inaysan ku heshiin mar dambena tababar u baahnayn. Wuxuu iskaga tegaa, taasoo Hana qalbi ka dhaawacda. Siyan wuxuu tagayaa BC, wuxuuna kala hadlayaa inuusan Lucifer u xirin. Waa sumcadda ugu fiican shukulaatada Jabaan oo haddii ku guulaystaan World Chocolate Mastery sanadkan, shirkadoodii waxay noqonaysaa mid caalami ah. ABC wuxuu siinaya hal fursad inuusan xiri doonin haddii ku guulaystaan tartankaasi. Siyan wuxuu go'aansadaa inuu ka galo buurkiya sababtoo ah midka ugu fiican. Hijefkii wuxuu naaqaa, maxaa yeelay keli shukulaateya qorsan si quma samayn karta buurkiya. Aana waxay rabtaa inay runta u sheegto, laakiin cunto karayaasha kale waxay bilaabeen si xun uga hadlaan jokerskii qarsoonaa. Markaasi aamustaas ay u taageerto Hijefka. Haana waxay iska dhigtay inay taqaanto jokerskii qarsoonaa oo ay ka heli karto caawinaad oo keliya online-ka. Waxayna xirataa masar, waxayna duubsaa muuqaal ay ku sharxaysa kariska. Kadibna waxay iska dhigtay inay video call ku jirto iyadoo u sharxaysa kariska. Waxay ku guulaystaan sameynta buurkiya. Haana waxay rabtaa inay laptopkeedii dhigto, laakiin Huwi ku qabto khiyaanadeeda. Wuxuu eegay wifiga, wuxuuna arkay inuusan jirin wax internet ah. Intuu video callka u socday, Hijek wuxuu weydiiyey sida taas u dhici karto. Hana waxay shukuleetay qarsoon. Dadka oo dhan waxay la yaabayaan arrintaasi. Hana waxay aragtaa dokumentiyada miiska si aan ku saabsan xiritaanka Lucifer. Markii banaanka u baxdo, qof walba wuxuu weydiinayaa haddii runta sababta isku qarisay. Hana way argaxdaa, way carartaa. Si ayna kadaba ordaysa u dejiyo, wuxuuna weydiinaya sababta runta u qarisay. Hana way argaxdaa, waxayna ku leedahay in marar badan isku dayda in u sheegto runta. Wax kastoo isku dayda in u sheegto, waxaa had iyo jeer kar istaagi jiray. Iyadana waxay weydiinaysaa sababta waxaas oo dhan ugu qariyey. Hana waxay ku tiraahdaa, markaas maadan haysan kalsooni. Siyan wuxuu weydiinaya sidaas u sameysay. Hana way oosa, waxayna ku tiraahdaa, waxaan kugu kalsoonaa, laakiin adiga maxaa sameysay? Waxay u timaada inaad soo ururiso dhammaan cunto kariyaasha Mr. Kia si ay u xirto Lucifer. Siyan wuxuu leeyahay, taasi ma ahayn run. Waxaa rabaa inaad taasi joojiyo anigoo raba inaan ku guuleysto oona kaalinta kood oo kale World Chocolate Masterska. Taasi darteed in weydiisto qof walba caawinaad, laakiin Hana weliba dhaawacanta tagsiga fuusha, way baxdaa. Halkaasi ku dhammaanaysa qaybtiina afar taxanihiini. Aad iyo aad baa umahadsanta daawada deelka nala soo gaartay. Muuqaalka loona garay channelka subscribe dhaho. Hadduu hore subscribe ku baleekana farsiya kuu soo gaaraan muuqaaladu xiisa badan halkaa kuusoo gudbino. Waxaan isku dayi doona soo dhaqsana qaybtiina shanaad taxanihiini. Adii keli kan baleeka farsiya kuu soo gaarto mar walba. Intaas laga gaari muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan ka tegaysaa si nabadgelya. Bye bye, saaxiib yaal.